Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Julayna waa 30, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda fallaagada ee Axmaarada oo weerar ku qaaday madaxtooyada waddanka Itoobiya iyo halka uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyo weliba waxaa ka jira heshiis la sheegay inuu dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Tigreega oo ay kaga baxayaan waddankaasi Itoobiya ama guud ahaanba ay kaga madax banaananayaan dalkaasi Itoobiya, iyo afti la doonaya laga qaada dalkaasi Itoobiya eegi doonaa, iyo ilaa iyo haatan deegaanada ogol in ay isaga baxaan waddankaasi Itoobiya oo codadkooda dhiibtay. Kooxda argagixisada ee Shabaabkuna waxay weerar culus ku qaadeen magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isdhiibay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya weerarkaasi weliba dagaal xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ayaan sidoo kale eegi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaa la sheegay inuu tallaabo weyn qaaday oo uu ku doonayo in lagu soo xareeyo ama guud ahaan ay lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan buurta Gacan Libaax iyo jabhadda halkaasi ku jirta, iyo wararkii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan iyo madaxweyne Biixi tallaabadaasi uu u qaadayo dhankaas iyo weliba buurta Gacan Libaax. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in jabhadda hubaysan ee Axmaaradu ay weerar culus ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen madaxtooyada deegaanka Axmaarada oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta deegaanka Axmaarada, balse halkaasi uu ka maqnaa madaxweynaha deegaankaasi Axmaarada oo maalmahan ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay xogaha qaar tilmaamayeen in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa deegaankaasi Axmaarada, islamarkaana uu doonayo in lasoo afjaro kooxaha sii fidaya ee ka dagaalamaya gudaha deegaankaasi Axmaarada. Magaalada Gondar ayaa la sheegay inay kooxahaasi ama jabhadahaasi ay la wareegeen. Gondar waxay ka mid tahay magaalooyinka taariikhiga ee ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaankaasi Axmaarada, waxaana ku nool muslimiin fara badan. Waxaa la xasuustaa in sanadkii hore halkaasi ay isku fara saareen muslimiinta iyo weliba Axmaarada ama guud ahaan kooxaha gaalada ay halkaasi ku nool. Jabhadahan haatan soo galay magaalada Gondar ayaana weerar culus ku qaaday masaajido iyo weliba goobo cibaado oo ku yaala magaaladaasi Gondar, halkaasi oo ay ku dileen muslimiin fara badan, islamarkaana ay ku gubeen masaajidadii halkaasi ku yaalay. Cabsi kale oo weyn ayaa haatan ka taagan magaalada Gondar, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in muslimiinta iyo weliba dadka gaalada ay halkaasi ku nool ay mar kale foodaystaraan, gaar ahaan kooxahaasi hubaysan ee fallaagada Fano oo u badan intooda badan inay guud ahaan yihiin kooxaha Kiristanka ama gaalada ee deegaankaasi Axmaarada. Si kastoo xaalku ahaadaba, magaalada Gondar xiisadaasi culus ayaa ka taagan ee muslimiinta iyo gaalada u dhexeysa, waxaana sidoo kale deegaanka Axmaarada guud ahaanba haatan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaya kooxaha fallaagada ee Axmaarada oo horey u sheegay wacadna ku maray inay la wareegi doonaan deegaanka Axmaarada, islamarkaana guud ahaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ay rabaan in ay xukunka ka tuuraan. Axmaarada haatan dagaalamaysa ayaa waxay aaminsan yihiin in guud ahaanba Itoobiya ay hal mid tahay, waxaana ay rabaan inay meesha ka saaraan nidaamka federaalka ee dalkaasi Itoobiya dhowr iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey ay kusoo dhaqmayeen. Axmaaradu waxa ay guud ahaanba ku doodeysaa in waddankaasi Itoobiya iyagu ay yihiin boqortooyadooda, islamarkaana sanadahaasi badan ee ay ka maqnaayeen madaxtooyada dalkaasi Itoobiya looga arrimiyo in ay ahayd wax aan la aqbali karin. Haatan ay doonayaan inay mar kale soo ceshadaan guud ahaan waxaa la isku yidhaahdo Itoobiya oo mida ama Itoobiya oo hal meela looga arrimiyo, waxaana ay rabaan inay meesha ka saaraan deegaanada dalkaasi Itoobiya ka dhisan oo uu sameeyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya ee geeriyooday Meles Zenawi, waxaana ay doonayaan guud ahaan inay kusoo celiyaan Itoobiya oo hal meela laga maamulo oo guud ahaanba ay Axmaaradu majaraha u hayso. Arrintaasi waxaa haatan kasoo horjeeda guud ahaanba qowmiyadaha waddankaasi Itoobiya, waxaana ay wacad ku mareen in Axmaaradu haddii ay joojin weydo qalalaasaha iyo weliba fikirkaasi guracan ee haatan ay ku doonayaan inay kula wareegaan waddankaasi Itoobiya, in ay kala gu'i doonaan oo guud ahaanba deegaan kasta uu dhinaciisa u goosan doono oo aanay jiri doonin Itoobiya sii wada socota. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu isaga laftiisu uu doonayaba in haddii Axmaaradu ay si xooga isku daydo inay kula wareegto xukunka waddankaasi Itoobiya oo ay u suurta gasho ay la wareegto, inaanay jirin Itoobiya sii wada joogaysa oo ay halkaasi ku kala tegi doonaan. Sanadkan oo la marayo guud ahaan 2023-ka ayay Axmaaradu ku fikiraysaa in ay soo celiso wax lagu magacaabo Ethiopian Andinet, oo ah guud ahaan in Itoobiya ay hal mid tahay oo hal meela looga arrimiyo.
Haddaba waxaa soo baxaya haatan xogo sheegaya in Soomaalida iyo Tigreegu ay si hoose u heshiiyeen, islamarkaana ay doonayaan in guud ahaanba ay horgeeyaan baarlamaanka waddankaasi Itoobiya iyo federaalkaba in ay isaga baxaan waddankaasi Itoobiya oo dadkooda laga qaado afti ay dalkaasi Itoobiya kaga madax banaananayaan. Lama oga warkaasi wax ka jira, balse waxa ay xogahaasi tilmaamayaan in madaxweynayaasha deegaamada Tigreega iyo weliba deegaanka Soomaalida ay si hoose u wada hadleen oo arrimahaasi la doonayo in ay ka wada hadlaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyagoo wada socda. Waxay horey ugu dhawaaqeen isbuuc ka hor deegaanka Tigreegu in ay guud ahaan doonayaan haatan wixii ka dambeeya in dowladda Itoobiya ay furto arrimo la xiriira in ciddii doontaa dalkaasi Itoobiya isaga bixi karayso oo guud ahaanba ay noqon karayaan waddan madax bannaan. Balse arrintaasi Itoobiya waa kasoo horjeedaa, waxaana guud ahaan Tigreegu markii ay dagaalamayeen sanadkii hore ilaa iyo sanadihii ka horreeyay dhowrka sanaha ee ay dowladda Itoobiya dagaalka kula jireen ay ku fikirayeen inay gooni u goostaan. Arrintaasi uma suurtagelin oo Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa guud ahaanba arrintaasi ka diiday kana adkaaday kooxihii TPLF-ta. Balse waxa ay TPLF-tu aaminsan tahay inaan laga adkaanin oo weli ay wadaan fikirkoodii iyo weliba guud ahaan doonistoodii ahayd inay dalkaasi Itoobiya ka madax bannaanaadaan. Welina waxaa deegaanka Tigreega ka arriminaya kooxdii TPLF-ta. Waxaa madaxweynaha halkaasi ka ah Getachew Reda oo ahaa afhayeenkii kooxdii TPLF-ta, golaha sarena ka mid ahaa. Sidoo kale madaxweynihii deegaankaasi Debretsion Gebremichael ayaa isaguna halkaasi ku sugan oo ilaa iyo haatan hogaaminaya ama horboodaya golaha sare ee kooxdaasi TPLF-ta iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee TPLF-ta, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaamaanba in madaxweynaha rasmiga ah ee deegaankaasi Tigreega uu yahay Debretsion, oo madaxweynaha haatan la doortay ama guud ahaanba sida ku-meel gaadhka loogu dhiibay ee Getachew Reda uuna ahayn nin haatan u muuqda inuu hogaaminayo deegaankaasi Tigreega. Arrimaha ugu dambeeya iyo talooyinka ugu dambeeyana uu bixinayo Debretsion. Waa tahay, haatan aan eegno wararka laga helayo gobolka Baay ayaa sheegaya in xalay mar kale ay Shabaab weerar culus ku qaadeen deegaanka Goofguduud Buurey oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed oo garab ka helaya kuwa xoogga dalka iyo weliba dagaalyahanada weerarka ku qaaday halkaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen dagaalka in uu socday muddo badan oo guud ahaan lagu qiyaasay dhowr saacadood, markaana la isku adeegsanayay guud ahaan hubka culus oo ay labada dhinacba halkaasi ay ridayeen. Waxa ay kooxda argagixisada ee Shabaabku la wareegeen deegaankaasi Goofguduud bilo ka hor, balse waxaa dib u qabsaday toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi gaadhay islamarkaana la wareegay saldhiggii ugu weynaa ee laga waardiyeyn jiray magaaladaasi Baydhabo. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ay qaadeen kooxdaasi argagixisada, waxaana lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsan ay ka jirto meeshaasi. Magaalada Baydhabo ayaa maalmo ka hor waxay gashay go'doon culus oo ay geliyeen kooxaha argagixisada, halkaasi oo laga dareemayay in guud ahaanba dadkii magaalada Baydhabo ku dhaqnaa ay qaxitaan bilaabeen. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Bermudada ku imaaday maamulkaasi ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa ilaa iyo haatan waxay dadka gobolkaasi iyo guud ahaanba maamulkaasi Koonfur Galbeedba ay dareemayaan cabsi xooggan oo ay ka qabaan kooxahaasi argagixisada inay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Baydhabo. Waxaana u muuqdaa Laftagareen haatan inuu isdhiibayba marka la eego qaabka uu haatan wax u wado. Dhowr maalmood ka hor ayay ciidamada xooggu bilaabeen inay guud ahaan kooxahaasi argagixisada ay ka saaraan ama ay ka sifeeyaan duleedka magaalada Baydhabo, balse howlgalkaasi waa uu istaagay, waxaana la sheegay inuu u istaagay dhanka madaxtooyada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed oo u muuqata mid ila meereysa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.